Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu doorkorana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb qaadanaya shirweynaha Marakesh, halkaasi oo kaga qayb qaadano shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP 22. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha oo horkacaya wafti ballaadhan ayaa booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada Kurdishka iyo ciidamada dowladda ayaa kusii siqaya goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xogaga fircadka ee Daacish oo sheeganaya in dagaalkaasi lagaga xognaaday. Daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada warkayga doorkaron. Haatan isagii o dhan. Bismillahi raxmaani raxiim. Boqortooyada dalka Maroc ayaa waxaa maanta ka furmay shir madaxeedka 22aad ee Qaramada Midoobey ku saabsan isbeddelka cimilada oo maanta loogu magac daray COP 22, taasi oo iyadu ka dambeysay shirweynihii muddo sanad maanta laga joogo. Muddo sanad maanta laga joogo, kaasi oo lagu qabtay hanirahda dalka Faransiiska, looguna magac daray COP 21, iyadoo heshiiskaasi ku saabsan cimilada ay ansixiyeen inta ugu badan dalalka ka qayb qaatay ee caalamka oo tiradoodu ay tahay 195 dal. Shirweynaha boqortooyada dalka Maroc lagu qabanayo ayaa waxaa loo asteeyey hindisaha nidaamka ku dhaqanka ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo hirgelinta tallaabooyin fara badan oo iyagu ka hortegaya qiiqa hawada gala ee isagu dhalinaya isbeddelka cimilada. Shirweynaha COP 22 ayaa isagu maalmarin doona nidaam ku salaysan kormeerka dalalka caalamka, taasi oo ku saabsan tixgelinta xeerasha ku wajahan daryeelka iyo kahortaga isbeddelka cimilada. Shirkaasi waxaa ka qayb qaadanaya madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin 30 hogaamiye oo Afrikaana, waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo aan waqti sii fogeyn khudbad halkaasi ka jeedin doona. Isla wararka dalka un, madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha oo horkacaya wafti ballaadhan ayaa booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa Leon Shun waxa uu horkacayaa xubno ka mid ah xukuumadda Shiinaha, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana uu horkacayaa xubno ka mid ah xukuumadda Shiinaha, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa uu joogay xubnaha xukuumadda, sida wasiirka gaadiidka, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa kaloo uu joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha booqasho shaqo ayaa uu ku maraya qaaradda Afrika, waxaana ugu horeyn uu ka bilaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, waana markii u horreysay uu booqasho ku yimaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana tilmaamaysaa xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah iyo walaalka intaba ah. Waxaana kulan gaaban ay ku qaateen howlka marti sharafka ee garoonka diyaaradaha caalamiga, waxaana halkaasi ku wehelinaya amba horkacayay waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo dhoweyn diiran u rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha, waxaana uga mahad celiyey sida uu doorbiday Jabuuti in uu ka bilaabo socdaalka shaqo ee uu ku marayo Africa. Waxa uu ka waramay in dowladda Shiinuhu si wanaagsan Jabuuti uga taageerto dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo hore u socodka dhaqaalaha intaba. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha geestiisa waxa uu sheegay in uu mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayo dowladda Jabuuti iyo shicibka. Doorashada Jabuuti in aan ka bilaabo socdaalka Africa aan ku marayo ayaa weli waxaa sidoo kale aan tilmaamaya weli ahamiyadda gaarka ee dowladda Shiinuhu ay siinayso xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga iyo xidhiidhka ka kala dhexeeya Jabuuti. Waxaana uu ammaanay oo kale rabitaanka Jabuuti ee hore u socodka iyo waxwadaqabsiga Shiinaha, waxaana uu tilmaamay goobta istaraatiijiga ah ee Jabuuti kaga taalo gobolka, iyadoo oo ah wadan ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale oo aada u wanaagsan.
Ku-xigeenka dalka Shiinuhu uu u mahad celiyey wafdigaasi uu horkacayay wasiirka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu soo dhaweyntaasi diiran ee loo fidiyey. Waxaa sidoo kale uu ka waramay in dalkaasi dalkiisu uu aada u taageerayo Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina uu diyaar u yahay si ay usii kordhiyaan una sii xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada wadan.
Isla wararka dalka un, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo dhoweyn diiran u rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha, waxaana ku hambaliyeeyey sidaa u doortay Jabuuti inuu ka bilaabo socdaalka shaqo ee uu isagu ku marayo Africa. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sidatan.
Votre visite à Djibouti est un événement sans précédent dans les annales des relations.
Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan idinku soo dhaweeyo markiinii koowaad dalkayga Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana aan idin rajeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca bulshada, ka xukuumadda Jabuuti iyo kayga gaarkaba, soo dhoweyn diiran oo wanaagsan. Booqashada aad ku timid Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu ka turjumaysa xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labadeena dal iyo weliba wanaagga iskaashi ee labageesoodka ee ay wadaagaan labadeena dal iyo labadeena ummadood intaba. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba kayga gaarka ayaa waxaan kaaga mahad celinayaa taakulaynta dalkiina uu mar waliba noo fidiyo oo si hagar la-aaneedna uu inoo siiyo, taasi oo iyadu ku wajahan horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina suuragelisay hirgelinta mashaariic aada u waaweyn. Hase yeeshee, waxaa jirta oo kale in in ka yar 2 bilood aanu xusi doono dabaaldega sanad guuraha 38aad ee ku wajahan waaxyada xidhiirka diblomaasiyadeed. Taasina waa mid aanu ku faraxsannahay, raallina ka nahay guud ahaan marka la eego natiijooyinkii iyo midhihii ka dhashay iskaashigaasi labageesoodka ee wanaagsan. Dhinac kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu siisa taageero siyaasadeed Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Waxaanaan halkan kaaga caddaynayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, in Jabuuti ay sii wadi doonto garab istaageeda ay idinla garab joogto si ay idin siiso taageero siyaasadeed oo joogto ah. Ugu dambeyn, waxaan soo dhaweynayaa howlgalka madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ee ku saabsan meelmarinta 10-ka barnaamij ee ku aadan iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dalka Shiinaha iyo qaaradda Afrika, iyo weliba meelmarinta 60 milyaar oo dollarka Maraykanka oo iyadu ah mid loogu talagalay hirgelinta barnaamijyadaasi muddo 3 sano. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rumaysanahay kuna qanacsanahay in xidhiirka iyo iskaashiga iyo midka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labadeena dal uu sii xoogaysan doono, islamarkaasina aanu dhidbaha u adkayn doono si aanu si wadajira u gaadhi lahayn hore umar taam ah.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qalinka ku dugay heshiisyo labada dhinac ay wada seexdeen oo ku saabsan deeq lacag oo dhan 150 malyuun oo lacagta yeen ee Shiinaha, taasi oo lagu talagalay teknolojiyadda dhismaha xarun qoraal kaydis iyo maktabad qaran. Heshiiska labaad waxaa kala seexday gudoomiyaha maamul ee marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo maamulaha shirkadda Shiinaha Mercedes ee ku takhasustay dhismaha boorarka. Waxaa heshiiskaasi uu dhigayaa dhismaha ganacsi oo xor ah oo la yidhaa Djibouti International Free Trade Zone. Waxaana uu yidhi:
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka guddoomiyey munaasabadda saxeexa heshiisyo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shiinaha. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qalinka kula duugtay mas-uul sare oo Shiine ah. Munaasabadda saxeexa heshiisyadaasi oo ka qabsoomtay hodheelka Kempinski waxaa uu joogay wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Cali Geele Abubakar, wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble, wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim iyo weliba guddoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cosmaan iyo danjiraha Shiinaha ee Jabuuti. Heshiisyada xukuumadda Jabuuti la saxeexatay wafdiga Shiinaha waxaa ka mid ah dhismaha bangi caalamiya oo fadhigiisu yahay Jabuuti, iskuna xidhiidhiya ka ganacsiga Shiinaha iyo Afrika, dhismaha xarunta maaliyadda Bariga Afrika iyo xarun lagu kobciyo aqoonta teknolojiyadda isla lagu kobciyo kobcinta isla iyaduna lagu yidhahdo fadhigeedu uu noqon doono Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kala saxeexday heshiiskaasi, waxaa kala saxeexday labada qaybood ee kala ah nidhaahda ee Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha. Isla wararka uun dalka waxaa oo kale ka mid aan kusoo qaadanaynaa caawo waa qodobka isagoo kani noo xiga. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ka hadlay heshiisyada iyo hamiyadda ay ku fadhiyaan waxa uu sheegay in munaasabadani ay qiimo weyn uga fadhido xiriirka iyo iskaashiga labada dal, waxaana.
Ay kala saxeexdeen, buu yidhi, shan heshiisyo oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah heshiiskaasi uu amba dhigaya dhismaha bangiga caalamiga oo laga dhisayay Jabuuti, oo Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galayso 25%. Heshiiska labaad ayaa ku saabsan dhismaha iyo hirgelinta xarun maaliyadeed oo Bariga Afrika laga dhisayo Jabuuti, oo horumarinaysa xiriirka Afrika iyo Shiinaha. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudiga usoo wakiilatay Jabuuti, Cabdulcasiis bin Cabdullah Daawuud. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana intaasi kadib laba dhinac isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalka iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa intaba. Isla kulankaasi un waxa ay sidoo kale ay ka wada xajoodeen xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labada dal oo muddadii u dambeeyey sii xogeystay. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska golaha baarlamaanka waxaa u joogay agaasimaha xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mahdi Waaberi Xasan, la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha Carabta Cali Amdaan Cabdu.
Haddii aan kusii socno wararka dalka un, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha u fadhiya Jaban ee Jabuuti, Monsieur Tatsuo Arey. Kulanka dhex maray wasiirka caafimaadka iyo danjiraha waxaa ugu horeynba lagu soo qaaday diyaarinta booqasho shaqo uu wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye uu ku tegi doono dalka Jaban. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa soo dhaweeyey iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Jaban, gaar ahaana taageerada Jaban ee waaxda caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku jirta howlgalinta iyo dhismaha dhakhtar u gaar ah hooyada iyo ilmaha ee Jabuuti ee dhakhtarkii hore ee Buufa. Kulanka waxaa lagaga hadlay oo kale xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo UNICEF oo ku dadaaleysa hore u dhiga caafimaadka hooyada iyo ilmaha.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, mudane Maxamed Cabdalla Mahyuub, iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha, Kolonel Wacays Cumar Boqore, ayaa waxa ay si wada jira gudoomiyeen maanta munaasibadda uqeybinta shahaadooyinka tobabarka loo fidiyey 60 dhalinyaro ah oo lagu tababaray kalluumaysiga iyo howlaha badaha. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee marsada kalluumaysiga ayaa waxaa ka qayb galay shakhsiyaad kala duwan oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta iyo xogayaha guud ee xafiiska madaxtooyada iyo wakiilo ka socda waaxyaha sida gaarka loo leeyahay. Muddo 5 bilood tababarkaasi ayaa waxa uu suurageliyey in in ka badan 60 dhalinyaro ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba ay kasbadaan aqoon iyo xirfad ku waadan kalluumaysiga xirfadaysan iyo guud ahaan howlaha badda. Tababarayaasha agaasimka guud ee waxbarashada farsameed iyo tababarka xirfadeed iyo weliba kalluumaysatada xirfadeysan ayaa uu mid waliba u gudbiyey dhalintaasi nidaamyada asaasiga ee ku wajahan howlaha guud ee badda.
Ururka dhalinyarada ee jaamacadda Jabuuti ee marka magaciisa lasoo gaabsho RED oo xubin ka ah xisbiga RPP ayaa xalay Bandar Jadiid ku qabatay munaasibad lagu dhaqaajinayo barnaamijka howlaha shaqo ee ururka caasimadda. Ururkaasi waxaa la dhisay amba la asaasay 2013-kii, waxaana uu wada shaqeyn buuxda la sameeya ururada bulshada rayidka, waxaana uu kaalin wanaagsan ka galay istaraatiijiyada bulshada. Waxaa u joogay gudoomiyaha degmada Belbela, mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Jabuuti, mudane Axmed Suleymaan, iyo weliba gudoomiyaha dalada ururka bulshada rayidka, mudane Ciise Baaragoyta.
Ifkeeda muhiimka maanta waxaa weeye waxaan soo baranay dalka inaan barno wixii aqoon anugu aan leenahay ee Ilaahay aan waddanka ka baranana inaan gudbino oo walaalaheen waxba haysan inaan la gudbino. Marka u horeyso horta ururkan Réseau étudiant universitaire Djibouti, wixii markii la fondeeyey, c'était en 2013, et activitégiis u horey uu waxeeyey, c'était l'activité de CAE, cours aide éducatif aux orphelins, oo naga galay le président de la commune de Balbala, Yusuf Xasan Nuxo, oo si fiican u soo dhaweeyey, iyo ururadii kale reer Belbela oo dhan. Ma iloobina dadka reer Belbela oo dhan si fiican maanta wixii agoomaha ee dan yar aan waxaynay ee si fiican baaqa noo soo jawaabay.
Qodobka ugu dambeeya ee naga soo gaaray warka dalka waxaana ka mid ah agaasimaha ciidamada booliska qaran ayaa shalay ku qaban qaabiyey dugsiga Nativité cashiro dhoolatus ah oo ku saabsan habka loo maareeyo qafaalashada argagixisada. Waxaana barnaamijkaasi ka taageerayay ciidamo ka mid ah ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano Carabinieri. Munaasabadda bandhiga waxyaabaha ciidamada la baray waxaa u joogay agaasimaha ciidamada booliska Coronel Cabdilaahi Cabdi Faarax, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Mudane Maki Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha ciidamada booliska Coronel Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa waxa uu ka xoog waramay tababarkaasi.
Waxaan wadnay waa hawl tijaabaa, taasoon tijaabinayno hadday dhacdo warar noocaas oo kale oo argagixisaa oo dad la qabsado oo dad la laayo, sideen ugu gurman lahayn yaan wadnay hawsheedii, taasoon wadan lahayn in askarteedu oo ay horta keliga isku dayda inay hayso, dabeetana haddii ay timaaddo in ciidamo kale oo asxaabi ay soo garab galaan, sideen hawsha u wada geli lahayn. Waa tii ugu horey, waa markii ugu horeysan saasoo kale aan yeelno, taasoon ka rabno inaan isla baranno oo haddii xaqiiqiyan timaaddo ay hawshaas noo fududaato.
Iminkana wararka caalamka, sidaan qodobadaba kusoo xusnay, ciidamada Kurdishta iyo ciidamada dowladda ayaa kusii siiqaya goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xoogaga firacadka ee Daacish, oo iyagu sheegaya in haatan laga xoog raraaday, islamarkaasina awoodoodii aada loo biiqay. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Magaalada Muusul oo muddo ka badan 2 sano gacanta ugu jirta dagaalyahanada Daacish ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada Ciraaq oo taageero ka helaya isbahaysiga militari ee Maraykanku horkacayo, inkastoo walaaca nabadgelyo la-aan laga soo sheegayo magaalada. Ciidamada Kurdishka iyo ciidamada dowladda ayaa kusii siqaya goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xogaga farxadka ee Daacish oo sheeganaya in dagaalka lagaga rayn. Dagaalka dib magaalada loogu qabsanayo waxaa la bilaabay bil ka hor, waxaana gacan weyn oo militari ka geystay xulafada militari ee Maraykanku uu hormoodka ka yahay. Dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey isu bedelay mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo weliba dagaalyahanada Daacish oo isticmaalaya qaraxyo ismadaamin ah iyo miinooyin dhulka la geliyo. Shalay unbay ahayd markii magaalada Karbala oo qiyaastii 100 kilomitir koonfur ka xigta Baqdaad laga geystay qarax ismidaamin oo ay ku naf waayeen in ka badan 8 qof iyo dhaawac tiro intaa ka badan.
Qodobka ugu dambeeya ee wararka caalamka inaga soo gaarayna, madaxweynaha loo doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay ku wada sheekaystay khadka telefoonka. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Donald Trump iyo Vladimir Putin ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay ku wada sheekaystay khadka taleefonka. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen soo noolaynta xidhiidhka labada wadan, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka looga aramiyo Ruushka ee Kremlin. Waa markii ugu horreysay ay wada hadlaan labada madaxweyne tan iyo kolkii loo doortay madaxweyne Donald Trump. Shaqaalaha Donald Trump ayaa sheegaya in Putin uu la soo hadlay Trump si uu ugu hambalyeeyo guusha uu gaadhay ama uu doorashada uu ka gaadhay. Hase yeeshee labada madaxweyne ayaa la sheegaya inay ka wada hadleen amuuro kale oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo weliba xiriirka ganacsi ee labada dhinac. Dib u heshiisiinta u dhexaysa labada dal waxay ka mid ahayd qorshayaasha ugu muhiimsanaa ee doorashada uu ku galay Donald Trump, waxaana la saadaalinayaa kulan dhex mara labada dhinac si loo afjaro xidhiirka murugsan ee Ruushka iyo Maraykanka, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Kremlin.
Daawadayaal, waynaga intaasi war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray.